Shaqala-aan baahsan oo soo food saartay dhalinyarada reer Somaliland oo ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaa warbixintan mar kale magaalada Burco nooga soo diray weriye Mahad Faarax.
Shaqola'aanta dhallinyarada Somaliland haysata, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa muddooyinkii u dambeeyey marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysay, waxaanay taasi horseeday in dhallinyaro badan oo lafdhabar ahi dalkooda hooyo ka haajiraan iyagoo naftooda biimaynaya. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlay telefishinka Kalsan TV ayaa aaminsan in xukuumadda talada haysta ee xisbiga Kulmiye kaalintii loo baahnaa aanay ka qaadan shaqa abuurka dhallinyarada, halka kuwo kalena aaminsan yihiin shaqala'aanta dalka ka jirta iyo awoodda xukuumaddu inay kala wen yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Run ahaantii, dhallinyarada maanta shaqala'aanta ka taagan Somaliland aad iyo aad bay u sarraysaa. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 95 ayaa shaqala'aantu maanta waddanka saamaysay. Shaqala'aanta waddanka saamaysayna waxa ugu wacan oo dhallinyarada gebi ahaanteedaba ragaadiyey waxa weeyaan siyaasadda.
Waxqabadkana ay dowladda la qaybsadaan, wixii dhaliilana ay dowladda u sheegaan, wixii saxana ay u sheegaan. Waxaa maalmahan dambe laga hadlayay kordhinta iyo in loo kordhiyo madaxweynaha iyo in laga daayo. Ma garanaysaa, madaxweyne wax badan buu qabtay. Qofku wuxuu qabtaa wax lagu qabtaa gawdhe. Marka xagga mucaaradada markaynaan eegin, ninku marka uu wax qabto waa lagu saboodhaa, waa la raacaa.
Ummaddan horta waa tiina soo marta tii ugu liidatay weeyaan, sababtoo ah waxa laala waxay dhalinyarada ugu tala gashay ma jirto.
Ugu sababa shaqlaanta dhalinyarada haysta waa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda sida iyadoonba isku filnayd ba waxba kama sii shaqada. Marka waxaa u jeedin lahaa inay dhalinyarada saa u tahriibin oo dadka u joogaan.
Tahriibta iyo shaqala'aanta isbarkan ee dhalinyarada reer Somaliland jaamacadaha iyo sekatariyada ka soo baxaysa haysata, taana waxaa sababa xukuumadda 5ta sannadood hogaaminaysa talada Somaliland. Guurtada waxaanu leenahay waddanku isbeddel buu doonayaa ee isbeddelka ha loo diyaargaroobo. Cod baa lagu yimi, codna ha loo diyaargaroobo.
Arrintaa marka aan ka hadlo anigu raayayan waxaa weeye, arrintaasi waa arrin jirtaa, way jirtaa oo tahriibtuna way jirtaa. Hadda 24 saacadood oo innagaa maqlayna ee maalin walba dhallinyaradeenii ay yaacayso, shaqala'aanina waa jirtaa.
Magacaygu waa Khadar Cali Cilmi. Waxaa jira shaqa la'aan baahsan. Marka haddaan nay xukuumadda, shaqa la'aanta waxbaanu ka qabannay, wax badan ayaan ka qabannay. Marka inta hadhay waxaanu u daynaynaa xukuumadda soo socota.
Waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin siyaasad lagu hago oo xagga dowladda ah. Dowladdeenu waxay leedahay bangi iyo lacag iyo siyaasad. May jaangoyn dhaqaalaha waddanka, ee sixirka doolarka, maceeshadda, nolosha, midna may jaangoynin. Shaqa abuurka dowladdu waxay ku mashquushay kursiga ha naloo kordhiyo, dadweynihii way ilowdeen noloshiiba. Markaa waxaanu leenahay isbeddel khayr laanu rajaynaa.
Shaqola'aanta ku habsatay dhallinyarada Somaliland oo dhallinyaro badan naftooda ku waayeen markii ay badaha shisheeye isku tuureen ayaa hadda waxaa ku soo biiray sixir barar xoogan oo sarifka doolarka ku yimi, kaasi oo bulshada Somaliland maciishada ku kiciyey, isla markaana dowladdu aanay weli xakamaynin. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.